بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 60aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulmumtaxina, haweentii la imtixaanayay suuraddii lagu magacaabay. Madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuha, aayadaheeduna 13 aayatan, 13 aayadood weeye. Suuradda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulmumtaxina ayaa la yidhaha. Marka waxaa weeye, marka haddii maaragtay la iska sheego, waxay maaragtay 348 kelimo waa la yidhi, waxay noqonaysaa 1510 xarafay noqonaysaa la yidhi suuradda tan. Marka suuradda tan waxaa la yidhaahdaa suuratulmumtaxina ayaa la yidhaha. Waxaa noo imaan doona, waxay ka mid tahay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya in bacdi kamida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddaana waa suurad oo madaniya, maxaa yeela haweenkan markaasi baycada rasuulka calayhi salaatu salaam la gelaayo, haweenkii markaasi mubaayacaadka ahay oo markaasi rasuulka baycada la gelaayo waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an ilaa aakhiri aaya aan ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxay ahayd arrintaasu Madiine ayay aheeday, oo arrintaasu Madiinay ku dhacday. Markii aayaddaas aan tagna ayaana markaasaan ka warrami doonaa. Suuratulmumtaxina, mumtaxana xataa waa la yidhaahdaa. Marka mu'miniinta ayaa waxaa la amraayey imtixaanu lmar'ati allatii haajarad, naagta markaasi waxaa weeye soo hijrootay in la jarribaayo. Marka sidaas waa ku wada imaan kartaa weeye, oo waxaa la sheegay markaasi inay ahayd xataa Umu Kulsuum binti Cuqbata ibnu Abi Mucayd, oo markaasi Cabdiraxmaan ibnu Cawf zawjadiisa aheeday, oo waalidka u aheeda markaasi maaragtay Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan waa tahay. Waa laakiin markii mumtaxana la yidhahdo min xaysul mar-ah saas la yidhaahdo, taasaa markaasaa dhacday oo la jarriba. Laakiin insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa inay suuraddan madani tahana, de ijmaacaaba lagu yahay. Maxaa yeele amuuraha ay ka warramaysa waxaa weeye tashriicaad ayay ka warramaysaa, axkaamaa looga hadli doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanow dhahay alle, caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiina owliyaa'a xiriir ha ka yeelana, owliyadaasoo tulquuna aad gaarsiinaysaan ilayhim ayaga xaggooda sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qasadka nabigu uu leeyahay aad gaarsiinaysaan, bilmawaddati bisababilmawaddati, maxabad daraaddeedow dha Ilaahay. Wal xaal qad xaqeeqee kafaruu ay kufriyeen bimaakii jaa'akum idiin yimiday oo min alxaqi xaqa ay ku kufriyeen, oo diinta islaamka iyo qur-aanka ay ku kufriyeen. Sirtiinna ha gaarsiinow dha Ilaahay. Yukhrijuuna xaal ay bixinayaan alrasuula rasuulka wa iyaakum idinkana idin bixinaayeenoo maka idinka bixiyeen, waxayna idiin bixinayaanow dha Ilaahay an tu'minuu liajli an tu'minuu aada rumayseen daraaddeeda bilaahi alla aada rumayseen rabbikum rabbigiina ah. In kuntum haddaad ahaateen sa dhawaayow dha Ilaahay kharajtum inaad soo baxdeen jihaadan jihaad aad u soo baxdeen fii sabiilii waddadeyda lagu jihaado iyo wabtiqaa'a mardaatii ridahayga dalabkiisa daraaddiisa, kuwaas owliyaha ka yeelana. Owliyadaasoo tusiruuna aada u siraysanaysaan amaa gaarsiinaysaan ilayhim ayaga xaggooda sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmawaddati bisababilmawaddati maxabad daraaddeeda. Wa ana anugu yow dha Ilaahay aclamu waan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan iyo wamaa aclantum waxaad muujinaysaan. Waman yafcalhu ruuxi fala oo minkum idinka idinka mid a oo khabarka nabiga calayhi salaam sirtiisa gaalada gaarsiiya, faqad xaqeeqee hadlallakaas waa lumay sawaa'a sabiili bir jidka bartankiisau ka lumay. Ayaddan horta marka intaanan u gelin waxay iska leedahay sababu nusuul ayay iska laheeday. Waxaa aayaddan Ilaahay uu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu ha yeelana caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiinoo kufaarta ah Kufaartu waxa weeye waa cadow Ilaahay, dadka mu'miniintana cadowgoodi weeye. Hadda marka nahyiga kanu waxa weeye waa nahyu taxriim weeye. Gaalada in markaasi sirta dadka mu'miniinta la siiyo oo jaasuus loo noqdo xaaraam weeye. Markaas sirta dadka mu'miniinta in la gaarsiiyo xaaraam weeye. Marka hadda waxyaabahaas waxa sameeya saa horuu soo marnane munaafiqiinta weeye. Laa tattakhiduu ha ka yeelanow Ilaahay caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiina. Cadowga Ilaahay waa cadowga mu'miniinta weeye. Owliyaa'ow dha Ilaahay xiriir ha ka yeelana, owliyadaasoo tulquuna aada u ridaysaan ood gaarsiinaysaan ilayhim ayaga xaggooda qasda nabiyi waqtiga nabiga calayhi salatu salaam markii la yidhaahdo. Laakiin mar kasta waxa weeye qasadka dadka mu'miniinta ayaa markaasaa loo sheegayaa, ayaa laga warramayaa duulaanka nabiga calayhi salaatu salaam uu duulaayo, meesha uu ku socdo, waxyaabaha markaasi jihaadka xaggiisa markii la yidhaahdo ayay munaafiqiintu ay gaalada gaarsii jireen. Taasaa marka la iska reebayaa oo sirtaas in la gaarsiiye ma ahan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala bilmawadati, bisaabilmawadati, jacayl daraaddiisa. Ilaa hadda qofka markaasi gaalada sirta gaarsiinaya waxa weeye gaalada jacayl uu qaba weeye, mawado oo markaasi idinka iyo ayaga, idinka iyo ayaga idiin dhexaysa. Aayaddan hadda marka intaana u gelin oo suuraddan aynu ku bilaabayno, haddii aanu markaasi soo qaadano sabab nusuulkeeda aan soo qaadano si xoogaa wax badan markaasi uga sii ogaano. Waxaa arrintaas aheeday ay ku soo degtaa layidhi nin la dhihi jiray Xaadib ibnu Abi Baltacata, nin la dhihi jiray. Ninkan waxaa weeye waxuu ka mid ahay marka ugu horeysa dadkii hijrooday oo nabiga lasoo hijroodow ahay. Asalkiisana waxaa weeye Yamano u dhashay. Marka Maka ayuu joogi jiray oo waxa weeye wuxuu xaliif la ahay carabtu jaahiliyadii, xulafe xulafay isla soco jireene, oo ninku waxa weeye dad uu ku tiirsanay hadduusan dadka meeshan jooga uusan ka dhalanin. Nima la dhihi jiray Bani Asad ibnu Cabdilcuza ayuu xaliif la ahoo isbahaysi la ahay. Waa jamaca markaasi waxa weeye Zubayr binulcawaam uu ka dhashay. Marka ninkaas marka ayay kusoo degta aayaddaanu, yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa aayadda kaleentood iyo aayaddan weeye. Ninkaas marka waxaa dhacday markii Maka loo duulaayo, duulaanka Maka la rabo in Maka loo soo duulo, arrintaasna markaasi waxaa weeye uu ogaaday ayuu waxaa weeye warqad ayuu usoo qoray reer Mako. Maxaa yeelay meeshaas isaga owlaad iyo ahala u joogay, asagoo isdhahay haddaad warqad gaarsiisood nimankaas khabarkan iyo duulaankan lagu soo yahay aad u sheegto, waxa weeye waa ku xasuusanayaanoo meesha markii la tago owlaadaada iyo ahalkaaga ayaa la nabadgelinayaa. Marka arrintaas markay dhacday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye ninkaasu warqadaas haween ayuu u dhiibay. Haweentii markaasi ha laga soo celsho, nabiga Ilaahayaa u khabray. Markaas ayaa naagtaas ha laga soo qaado warqadaasna la dabagalo ayaa nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas markii waxaa nabigeena uu diray Sayidina Cali ibnu Abi Daalib radia allaahu canhu ayuu diray, iyo nin kale oo markaasi asagana la dhihi jiray Miqdaad la dhihi jiray. Sida Sayid Cali laga wariyey radiallahu canhu, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa aniga iyo ninka la yidhaah maya, waxaa kaloo lasii jiray Zubayr binu Cawaam iyo Miqdaad, saddexdaas nimay ahaayeen oo saxaabada. Nabigu waxauna dhahu dhahay waxaa tagtiin meesha la yidhaha Rawlatu Khaakh meesha la dhaho, oo markaasi waxay ahaadaan Rawlatu Khaakh waxaa la yidhaahdaa meel waxaa weeye markaasi mawlaca oo Madiine iyo Maka u dhexaysa, Madiinana markaasi 12 mayl u jirta. Halkaas waxaa jooga u dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam naag oo gaadiid wadata oo waxa weeye gaadiid saaran, daciino ayaa la yidhaahdaa. Waxay haysaa warqad ayay haysaa, warqadaas ka soo qaadow dhahay. Waan tagnow dhahay Sayid Cali, saddex nin annagoo ah, Zubayr iyo Miqdaad iyo Sayid Cali a israacay. Markaan tagnay fardihii ayaan aad iyo aad anagoo fardaha aad iyo aad u raacdayna oo eryeyna ayaan tagnow dhahay. Meeshii Rawdatu Khaakh nabigu sheegaan uga daba tagnow dhahay naagti. Markaasaan waxaan ku dhahnay warqadda aad sidid soo saar oo soo bixi. Markaasay tiri waxaan haaya ma jirta aniga. Markaasaan waxaan dhahnay yuu yidhi warqadda ayaad soo saaraysaa, haddii kaleentood dharkan kaa dhigaynaa oo ina dharka kaa dhigno. Annaga hadda dhar dhigowgaa dan ka malihin, laakiin abrin ka muhiimsanaa jirtee, dharka ina kaa dhigno ayaan annagu xoogkaaga soo bixinaynaa, haddii kaleentood warqadda markaasi aad wadda iska soo saar. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiyaa loogu sheegay waa rume.
Warqaddii markaas waxay kasoo saartay oo kasoo bixisay hagoogteeda amba gambadeeda, shaashkeeday kasoo dhex bixisay. Waa soo qaadnow dhah rasuulkan u sheeg u nimid oo u keenay calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa ku qoran uu yidhi markii la akhriyey, min Xaadib ibni Abi Baltacata, waxay ka socotaa ninka la yidhaha Xaadib ibni Abi Baltacata, ilaa unaasin min almushrikiina, dad mushrikiintahayna u socotaa ahlu Maka ah. Wuxuu uu sheegaya markaasi amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amuuraha nabiga ka hadlaya, oo arrintaas ayuu markaasow ka warramaya in duulaan lagu soo yahay Mako, sanadkii deedaaba lagu duulee. Rasuulku markaas waxau dhahay, Xaadibow, waa maxay arrintaanu? Markaasuu waxau ku dhahay nabiga, rasuul alla, haygu degdeginow dhahay, maxaa yeele anigu waxaan ahow dhahay nin oo markaasi maqaarsaar ku ahaan ahow dhahay Quraysh, oo nin ka dhashay mihi aniga. Waxauna ahay markaasi xaliifow lahay, saan horuu soo sheegay, kama mid ahayn, kama dhalan Quraysh, waxauna ka mid ahay muhaajiriintow ka mid ahay. Marka waxau dhahay dadkan hadda meesha tegaayow dhahayoo waxa weeye halkan jooga qaraabooyin ayay leeyihiin oo markaasi hadhow ahalkooda u ilaalinaya meesha haddii dagaal ka dhaco. Anigana waxaan jeclaadow dhahay haddii arrintaasu iga tagtoona meesha qaraabo ku lahayn oona nasab dadkaas aanan ku lahaynin, inaan markaasi gacan ku yeesho, oy gacantaas aan ku yeeshoon khabarka aan soo gaarsiiyey inay ilmahayga ku dhowraan, markaasi ay saa sameeyaan. Arrintan warqadan qoraalka aan qorane gaalnimo igama ahaynow dhahay, inaan diinta islaamka ka ridaabana igama ahnow dhahay, ee inaan raalli ka ahay markaasi gaalnimadana bacdal islaamna ma ahanow dhahay. Waxaana ogahayow dhahay Ilaahay inuu baaskiisa uu ku deji doono oo Ilaahay balaayo ku ridi doono nimankaas. Warqadan aniga qorane waxba inaysan u tari doonin, laakiin anaa xoogaa dantaas lahay, Ilaahayna waa kaaga gargaarayaa. Rasuulkeenu markaas waxau dhahay sadaqow dhahay rasuulku, rumow ku sheegay. Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa soo booda markaasou dhahay, dacnii yaa rasuulallaahi adribu cunuqa haada almunaafiq ow dhahay, ninkaan idaayow dhahay munaafiqa aan qoorta ka gooyay sirtayna bixinaaya. Rasuulkaa marka waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkaanu dagaalkii Beder ou xaadiray, maxaa ku ogeysiiye in Ilaahay ahlu Beder ou daalacday ou dhahay icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum, waxaad doontiin samee waa idiin dhaafay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda tan uu soo dejiyey, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Naagtan xataa magaceeda waxaa la sheegay inay Saara la dhihi jiray, Saara la dhihi jiray. Dadka markaasi Quraysh ay addoonsan jireen ayay aheedaa la yidhi, oo markaasna la xoreeyey. Marka saasaa markaasaa dhacday weeye arrintu. Marka sidaasay ku timiday iyadoo faallo badanna ay sii jirta, laakiin hadda intaasaan u gaabsanaynaa. Marka hadda waxa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam arrintaasna waxyuu ku ogaaday warqadaas in naagtaas loo dhiibay. Ninkan markaasi waxa weeye arrintaas sameeyene, waxa weeye arrintaasoo kaleento dembi aad iyo aad weyn weeye, oo sida hadda Sayd Cumar uu dhahaba waa la dilaa how dhahay, laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam ogaal gaar how isagu uu og yahay ayuu ha lagu daayow dhahay. Midda kaleentood qofka haddii waxa weeye waxyaabo wadan oo khayra uu soo sameeyey, waxa weeye in loo fiirsho taariikhdiisi, in dib loo fiirshaa la rabaa, ee hal maroo wax hafwaa ay ka dhaceen in lagu qabta ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in yasqafuukum, hadday idinku liibaanaan amay idinka guulaystaan, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan acdaa'an, cadowyaalo ayay idiin ahaanayaan. Waxa gaalada markaasi xiriir in lala yeesho oo sirta dadka mu'miniinta, gaar ahaan dadka mujaahidiinta, sirtooda in la gaarsiiye loo diidaayo. Arrintu waa sida tan. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, in yaskafuukum taa marka hadal oo musta'naf ahoo hadda cusubo bilaabanayo weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa cadaawada markaasi waxa weeye wejka ay iska leedahay gaalada markaasi cadaawada ay noo qabto iyo waxa arrintaas ka dhalanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in yaskafuukum, hadday idinka qaalib noqdaanow Ilaahay, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan acdaa'an, cadowyaalay idiin ahaanayaan, cadow ayay idiin naqaanayaan, cadaawo ayay idiin muujinayaan. Maxaa yeele gaaladu markay dadka muslimiinta ay ka guul hesho waxay muujisaa cadaawada islaamka ay u qabto, laakiin haddii ayaga laga guul helo waxay qarinayaan cadaawada muslimiinta ay u qabaan ayay qarinayaan. Hadda waxa weeye waad arkaysaa maanta caalamka ziminkan aynu joogno cadaawadii kufaarta waxa weeye bannaankay iska taallaa. Waa tii Ilaahay markuu cadaawada wamaa tukfii suduuruhum akbar uu dhahay, waxa qalbigooda uu qarinaayo ayaa kasii weyn waxa lagu arkaayo. Hadda cadaawadooda bannaanka iska taalla.
Oo meel walba iska taalla, waxaa ka sii weyn midda quluubtooda ku jirta ayaa ka weyn. Allahna subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noo sheegayaaho, hadday waxa weeye dadkii muslimiinta ahay ay ka guul helaan oy ka awood badiyaan, cadaawadoodu bannaanka ayay taallaa. Intaasna waxaa u geynaya islaam nacaybkaa u geynaya. Haddana intaas ku sinan maayaana, Alla wuxuu dhahay wayabsuduu way fidinayaan, ilaykum xaggiina eydiyahum gamcahooday idinsoo fidinayaan. Cadaawada markay waxaa weeye bannaanka soo dhigaan, haddana waxaa weeye dagaalayba idinkugu daraayaan. Oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayabsuduu way fidinayaanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilaykum xaggiina eydiyahum gacmahooday idinsoo fidinayaan, inay idin dilaan, inay idin garaacaan, inay wax kasta idinku sameeyaan. Sababtoo hadda mar walba gacanta kufaartu waxay u fidsan tahay dadka mu'miniinta ama dadka muslimiinta ayay u fidsan tahay mar walba inay markaasi ay dhibaato ku sameeyaan. Cadaawadoodina bannaankay taallaa. Iyo wa alsinatahum carabayaalkoodane way idinsoo fidinayaan owdha Ilaahay, bisuu'i xumaan ayay idinkugu soo fidinayaan. Wayabsuduu way fidinayaan ilaykum xaggiina eydiyahum gacmahooday idinsoo fidinayaan. Iyo wa alsinatahum carabayaalkoodana bisuu'i xumaan ayay idinkugu soo fidinayaan. Wayabsuduu way fidinayaan ilaykum xaggiina eydiyahum gacmahooda. Gacmaha gacanta fidinteedu waxa weeye gacanka hadalay idinku samaynayaanoo waa idin dilayaan, waa idin garaacayaan. Xagga dacaayadana Ilaahay wuxuu dhahay wa alsinatahum carabayaalkoodana bisuu'i xumaanay idinkugu soo fidinayaan. Oo waxa weeye sabi inay idin caayaan, inay wax kasta idinka sheegaan, inay islaamka dacaayadeeyaan. Ilaa hadda waa tanoo maaragtay wax kastaa la samaynayaa, oo qoraallo ha noqoto, afka ha noqoto, wax kasta ha noqoto, in maaragtay islaamkii oo rasuulkii la dacaayadaynaayo oo wax kasta la samaynaayo oo dadkii muslimiinta wax kasta lagu sheegaayo. Hadda waxa weeye wax Ilaahay noo sheega wey subxaana wa tacaala. Haddii waxa weeye annagu aanu bara weyno diinteenna oonan fahamsanaynin oo waxa weeye kitaabkiiba aan war aanan ka haynin oo wax kasta asagu nooga warrami lahay gaalada waxay tahay iyo jihadeeda, waxaa weeye markaasi waxaanan ogeyn ayaana qabsanaya. Wax lagu markaasi waxa weeye wax laga helaayo ma jirto. Maxaa yeele qofku mar hadduusan muslim ahaynin wax faa'iidaa ood ka helaysa ma jirto. Adoo islaam sheeganaya inuu markaasi owlo kuu bixiya ka sugi maysid. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala intaas kuma ekee, wawadduu waxay jecel yihiin oy tamaninayaan low takfuruun inaad kufrisaan. Haddana waxaa weeye bal fiiri, marka ugu horraysa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, marka hore Allah wuxuu naga reebay inaan xiriir ka yeelanno, inaan sirteenna aanu siino. Ee haddana waxa weeye hadday arrintaasu ay dhacdo oo markaasi waxa weeye inay hadday naga adkaadaan oy wax walba ay helaan, inay cadow noo noqonayaan, inay gacanta noo fidinayaan, na dilaayaan, inay lisaanka wax nooga sheegayaan oo dacaayadaha iyo wax kasta ay markaasi waxa weeye ay nagu caayayaan. Hadda intaas inaysan ku ekaanayno, haddana waxa weeye waxa ay tamaninayaan ay tahay in dadku ay wada gaaloobaan. Dadka waxa weeye hadda waxa laga doonayo oo gaaladu xarigga ay dadka u dabayso oy wax walba u samayhayso oo halkan soo dega leedahay oo intaa leedahay, waa inay in la gaaloobaa la rabaa. Horeyna waxaan ugu soo marnay suuratulbaqara, waa tow dha Ilaahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Lantaasu waxay anfinaysaa wixii mustaqbalahoo dhan ayay anfinaysaa ilaa qiyaami saacati. Yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maanu Ilaahay ilaa aad diintooda aad ka raacaysa dha Ilaahay xataa tatabica millatahum. Hadda waxa weeye markaa qofkii raalli ka noqda oo meel ay dhigteen ayagu, waxa weeye qofkaas bis weye markaasi waa saas, laakiin qofkii kasoo horjeeda kaasay cadow u yihiin. Marka saas weeyo macnaha marnaba dooni maayaan in dadkaanu ay muslimiin ahaadaan. Wawadduu waxay tamaninayaan oy jecel yihiin ow dha Ilaahay low takfuruun inaad kufrisaan, inaad gaalowdeyn, sidaasay haddana rabaan weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka khabray laba khabar, cadaawadooda iyo mawadadooda ay jecel yihiin dadka mu'miniinta inay gaaloobaan, labadaas marna ka zuuli maayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum riximyaalkiinu qaraabooyinkiina iyo walaa owlaadukum owlaadiinu idin anfici maysow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Yufsalu waa la kala saarayaa howdha Ilaahay beynakum idinka dhexdiinna iyo qaraabaadkaas iyo owlaaddaas. Haddii waxa weeye markaasi ay gaalo yihiin, adinku jannada ayaad ahaanaysaan, ayaguna naartay ahaana gaaladay la jirayaan.
Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalim ku ah wey dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, lan tanfacakum idin anfici maysow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye waxay aayaddan daba socotaa ninkii saxaabiga ahayoo Xaadib ibnu Abi Baltacata ah, warqaddii ou u qoray reer Mako oo arrinta iyo duulaanka ku soo socda ugu sheegayey ee lagu qabtay haweentii maaragtay lagu soo qabtay oonu soo marayna casharkeenna horo. Waxa weeye ninkaas wuxuu sheegtay owlaad iyo ahal inay meesha u joogaan oo markaasi uu isleeyahay ama uu sheegay haddii meeshaas wax ka dhacaan in markaasi waxa weeye nimankaasu gacanuu idiin geystay ilmihiisa hala ilaalisho iyo ahalkiisa lays yidhaahdo, arrintaasuu ula jeeday. Marka hadda waxa weeye in markaasi shareecada loo jebiyo oo markaasi shay aan bannaanayn owlaadda iyo ahalka ambase qaraabooyinka loo galo wax shareecadu jebinayso, taasu inaysan suurtagal ahaynin oy arrin xun ay tahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka owlaadda iyo qaraabadune iyo ahalku mar haddaysan kugu caqiido aysan ahaynin inaysan waxba kugu taraynaa Ilaahay kuu sheegayaa. Hadda marka waa takhdi'atul Xaadib fii ra'yihi weeye. Macnaha waxay ka dhigan tahay iyadoo la leeyahay qaraabaadkiinna iyo owlaadiinna oo Maka jooga yaysan idinku xambaarin khiyaanada rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta. In owlaaddii iyo ahalkii iyo qaraabadii khiyaano loo sameeyo, shareecada loo khiyaano, xaaraam weeye. Oo haddana la iska dhaafo in loo naseexeeyo, akhbaartooda markaasi waxa weeye la guuriyo, ee markaasi waxa weeye markaasi haddana gaaladiina markaasi lagu xiriirsho, iska ilaalshowdha Ilaahay. Taasu idin anfici mayso. Laa tanfacukum arxaamukum walaa awlaadukum aladiina casaytumullaaha liajlihim weeye. Owlaad iyo markaasi qaraabo iyo waxa weeye ahal oo aad u caasiseen ayaga Ilaahay aad u caasiseen, alla aad u caasiseen ayaga daraaddooda, waxba idinku tari baanu Ilaahay. In markaasi waxa weeye dad maaragtay qaraabo ha noqdo, owlaad ha noqdo, aswaaj ha noqdaano, in Ilaahay ayaga daraaddooda alla loo caasiyo waxa weeye wax lagu gaaraya ma jirto, khasaare iyo hoog baa laga helaya arrintaas. Alla markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, lan tanfacakum idin anfici maysow dha Ilaahay, arxaamukum riximyaalkiina, qaraabooyinkiina weeye, iyo walaa awlaadukum awlaadiina dha Ilaahay subxaana wa tacaala, owlaadiina oo markaasi mushrikiinta, aladiina liajlihim asrartum lkhabara, ood ayaga daraaddooda khabarkii nabiga calayhi salaatu salaam aada u fidiseen, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda idin anfici maysow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo hadda waxaa weeye owlaaddii haddii markaasi waxa weeye adduunyadii xaggeeda lagala dadaalo oo waxa weeye gaaladii markaasi waxa weeye gaaladii ay lahaato ama ay ayagu markaasi mustaqbalka ay dhacda inay gaaloobaan, sida haddee dadka laga doonayo waa arrintaase, waxa weeye waxay kugu taraya ma jirta. Wixii aad wanaag ahaad u samayhaysay oo ha noloshooda iyo wax kasta ha noqdaan aad isdhehaysay, khasaaraa laga joogayaa. Yufsalu waa la kala saaraya howdha Ilaahay, baynakum dhexdiina dha Ilaahay, adinka iyo ayaga waa laydinkala saarayaa. Sababtoo ah owlaadda hadday gaalo noqdaan, hadda waxa weeye owlaadda markaasi gaaladu qaadatay oy xanaanay hayso oy wax walba u samaynayaan, hadda waxa weeye mustaqbalka waxay ayagu dhalaan iyo waxay sii dhalaan haddaan arrintaas laga gaarin, sida hadda maanta caalamka jirta ama Soomaalidaba haysata, dadkaasu gaalay noqonayaan. Gaalanimadii aad markaasi loogu sabab noqdaan dhibaa ka imaanaya, wax maanta ay kuu anfacayana ma jirto. Maalinta qiyaamana hadda gaal iyo muslim meel isla joogi maayaanoo Ilaahay midkaas gaalkaa naaruu gelinayaa, dadka mu'miniintana Ilaahay jannaduu gelinayaa. Arrintaas marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad maaragtay dhibaatadeeda u leh. Yufsalu waa la kala saaraya hudha Ilaahay, baynakum dhexdiinna waa laydin kala saarayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan oo Ilaahay basiirun allihii caalimku ah weeye. Cid walba waxay samaynayso Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qari karta ma jirto. Qad xaqeeqeha kaanad lakum waxaa idiin ahaadow dha Ilaahay iswatun ama uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima nebi Ibraahim aad ku dayatiinow dha Ilaahay qowl iyo ficil, iyo waladiina kuwii macahu micigiisa ahdoo mu'miniina. Id waqti qaaluu ay u yidhaahdeen liqowmihim qownkooda ay u dhaheen, innaa annagu bura'aa'u kuwa beriya ayaan nahay minkum idinka beriya, iyo wa mimaa kii tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa. Kafarnaa bikum Waanu idinku kufrinay oo waan idin inkirnay. Wabadaa waxaana daahiray baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka dhexdiinna alcadaawatu cadowtinimo iyo walbaqdaa'u caro abaddan weligeen, xataa tu'minuu billaahi Allah intaad ka rumaynaysaan waxdahu keligiisa. Ilaa laakina waxaadan uga dayahaynow dha Ilaahay qowla Ibraahiima, nebi Ibraahim qowlkiisi, liabiihi aabbihiis oo u dhahay: la astakfiranna, waan kuu dembi dhaaf dalbi oo waan kuu dembi dhaaf dalbi, laka adiga ayaan kuu dembi dhaaf dalbayaa, wamalaa amliku mana hananaayo laka adiga aabbahayow minallaahi ilayhi cadaabkiisa min shayin shay kaaga hanan maayo. Taas ugaga daya maysaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa markii Alla uu caddeeyey dadka waxa weeye owliyada amba xiriirka ka yeeshay kufaarta suuradda awalkeeda. Waxaa Ilaahay meeshaa nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala oo noogu sheegaya qisadii nebi Ibraahim iyo qoonkiisi iyo dariiqatu tabaru min ahli kufri, in markaasi laga beri noqdo dadka ahlulkufriga ah. Iyo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu laasim uga dhigayaa ummadda nabigeenna calayhi salatu salaam, ummatu Muxameda, inay ku daydaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisi oy arrimahan hadda Ilaahay uu sheegayo ugaga daydaan. Weli marka waxaa la daba socdaa ninkii saxaabiga ahay oo hore aan u soo maraynay in la tawbiikhiyo waxyaabihii warqadii oo qoray iyo markaasi xiriirintii gaalada uu xiriirshay, ayadoo haddana arrintaas loo dhaafay oo aan horay aan usoo marnay. Marka waxaa weeye dadka dayashadu ay noogu sugan tahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisi, dadkii qoonkiisa marka la leeyahay kuwa mu'miniinta ahay ayaa loola jeedaa oo asxaabtiisa ahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qad xaqeeqehe kaanad lakum waxaa idinkugu ahaadow dha Ilaahay uswatun dayasho ayuu dha Ilaahay xasanatun oo qudwa xasana weeye fii Ibraahiima, nebi Ibraahim ayaa qudwa xasana idinkugu sugantaha, dayasho wanaagsan oo macnaha qowl iyo ficil adugaga dayataan, iyo waladiina kuwii macahu micigiisa adoo nebi Ibraahim la jiray oo mu'miniinah, id waqti ayaa dayasho wanaagsan idinkugu sugnaatay ood ugaga dayanaysaan. Qaaluu ay yidhaahdeen liqoomihim qoonkooda ay u dhaheen, qoonkooda oo kufaar tahay weeye. Macnaha Ilaahay waxauna tusayaa annaguna mowqifkaasoo kale inaan gaalada ka istaagna weeye. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqoomihim, hadda liqoomihim baa leeyahay, dadku dadkoodii bay ahaayeen, laakiin mar hadday kufaar yihiin wax shuquloo isku leeyihin ma jirto. Innaa annagu bura'aa'u kuwa beriya ayaa nahay, jamcu beri weeye, minkum idinka beri baan idinka nahay, adinka beri baan idinka nahay oo kufaar baa tihiin, iyo wa mimaa kii tacbuduuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa, adinka iyo asnaamta aada caabudaysaan beri ayaan idinka nahay. Qoonkoodana hadda hore waataan usoo marnay suuratulbaqare, waxaa laga wadaa Namruud binu Kancaan, waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim lasoo bixiya ninkii Namruudka ahay gaalka ahay oo ilaahnimada sheegtay waqtigiisay eeday iyo dadkii jamaacadiisa ahay weeye. Marka dadkaas waxaa weeye markaasi cadaawo markaasi u muujiya weeye, dadkaas cadaawo u muujiya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo intii rumaysay cadaaway u muujiyeen, waxbana uma aysan aaba yeelin, ayagoo markaasi xarba daran iyo dhibaato ku haayay, isla markaasna mu'miniinta waqtigaas heeday wax laciif ahoo iska awood yar ay iska ahaayeenoo awood xagga quwada aysan lahaynin, laakiin waxaa weeye caqiidadooda ayaa xoog laheeday. Meesha waxaa la rabaa caqiido ayaa la rabaa. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim qowmkooda ay u dhaheen innaa annagu bura'aa'u kuwa beriya ayaa nahay minkum idinka beri ah iyo wa mimaa kii tacbuduuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi ilay keyrkiisa. Kafarnaa bikum waan idinku kufrinay, waa idinku kufrinay. Kufrigu sidiisaba luqada jaxdi waay, waa idin diidna waaye, waana idin kirnay. Wa badaa waxaana daahiroo muuqday baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka dhexdiina alcadaawatu cadowtinimo iyo walbaqdaa'u caro abadan weligeenna, weligeenna annaga iyo idinka waxaa weeye waxaana dhex yaalla cadaawo iyo caro ana dhextaal. Mowqifka hadda dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta laga doonayo ayaa arrintaanahoo dadka muslimiinta ah sidoodaba dad heshiis la leh ma ahan gaalada ma ahan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu markuu nooga warramayo dayashaa idinkugu sugan uuna leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim qoonkiisi waxa mowqifkoodu uu ahay, Ilaahay wuxuu uga warramayaa oo Alla uu leeyahay Wabadaa waxaa daahiroo muuqday baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka dhexdiinna alcadaawatu cadowtinimo iyo walbaqdaa'u caro abaddan weligeen weligeen saas weeye. Marka waxaa weeye dadka islaamka muslimiinta iyo gaalada mar kastaba waxaa dhex yaalla cadowtinimo iyo caro ayaa dhex taala, ilaa gaaladu hadda ay ka rumaynaayeen. Mar haddii gaalnimo lagu baaqi yahay oo gaala gaalo ay tahay, dadka muslimiinta cadoway u yihiin, muslimiintuna cadoway u yihiin, weligeenina arrintaas aanaysaa. Qaayaduna waa sidaanoo Alla wuxuu dhahay xataa tu'minuu intaa ka rumaynaysaan bilaahi alle waxdahu keligiisa ayaa carana dhex taallaa. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay qowla Ibraahiima, nebi Ibraahim qowlkiisa oodan uga dayahayna mooyaane ayuu dha Ilaahay liabiihi aabbihiis Aasarahay oo u dhahay la astakfiranna laka, waan kuu dhaafid weydiinaya aabbaheeyow. Taas uga dayamaysiinow dhahay inaad gaalada dembidhaaf Ilaahay u weydiisiin. Ilaa hadda waa tii aanu soo mari jirnoo suuratu Maryam aan kusoo mari jirnaa, waa tow dhahay markau dhahay wahjurnii maliyan ou dhahay iska raacdeeyey markuu wax walba u sheegay, waa tow dhahay moogtahay sa astakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya, rabbigayga ayaan maaragtay dembidhaaf ku weydii doonaa. Arrintii ou markaasi waxaa weeye ou u fuliyey sidaanu kusoo marnay suuratu Bara aanu kusoo marnay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Waa kii ka beri noqda markuu ogaada cadow Ilaahay inuu yahay. Cadow Ilaahay waa laga beri noqonayaa, wax kasta ha kuu ahaada haddau rabo, mar hadduu cadow Ilaahay waa laga beri noqonayaa. Marka taas uga dayamaysaanow dha Ilaahay ou dhahay markaasi dembi dhaafaan alle kuu weydiinayaa. Wamaa amliku mana hananaayo laka adiga minallaahi ilaahay cadaabkiisa kuu hanan maayo, min shayin shay kaaga hanan maayo, oo anugu wax hadda aan kuu awoodo ma jirto, cadaabka Ilaahay kaama badbaadi karo, laakiin Ilaahay yaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa, taas loogaga daya maayo. Maxaa yeela istikfaarta Nabiyullaahi Ibraahim ou aabbihiis dembi dhaaf u weydiiyey waa intuusan ogaanin inuu cadow Ilaahay yahay, sidaan suuratu Bara kusoo marayno hadda aayaddan soo qaadanayna ay tahay. Laakiin markii uu ogaaday cadow alla inuu yahay waa kabiri noqday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, quuluu isaga soo qadaro dhahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, amase waxaad ugaga dayanaysaan qowlkoodii ahaay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, calayka korkaaga ayaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaaga ayaana anabnaa u noqonnay, wa ilayka xaggaagana ayaa almasiiru marjicu ahaaday. Tan hadda waxaa laga dhigayaa qowlulkhaliili waman macahu weeye, oo qaaluu waxay yidhaahdeen nebi Ibraahim iyo maaragtay qoomkiisa mu'miniinta ahay, idinkuna aad ugaga dayanaysaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, calayka korkaaga ayaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaaga ayaana anabnaa u noqonnay, wa ilayka xaggaagaana almasiiru marjicu ahaada meesha loo noqonaayo. Haddana waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, laa tajcalnaa ha noogaga yeelin fitnatan fidno liladiina kuwa kafaruu kufriyey, wakfir lanaa rab ilow noo dhaaf, wakfir lanaa allow noo dhaaf, wakfir lanaa noo dhaaf, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaka adigu anta adigu alcasiisu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii falsuuban ayaa taxuu sancaynaayo. Waxyaabaha markaasi Nebiyullaahi Ibraahim iyo markaasi intii la jirto mu'miniina ay dhaheen, annagana Ilaahay uuna dhahay dayasho ayaa idinkugu sugan, ducadii ay ducayseen ayaa Ilaahay nooga warramayaa, oo annaguna waxa weeye aanu markaasi ku ducaysanayno weye. Marka saas weeye markaas. Marka alxaasil waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiis istikfaaro u yaboohay, saan suuratu Maryam kusoo marnay, haddana aan soo sheegaynay, sa astakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Waana dembi dhaafna waa u weydiiyey, sida markaas suuratu Shucaraa Ilaahay u dhahay wakfir liabiya innahu kaana min allaaliin, waa tow dhahay aabbahay Ilaahu dhaaf, laaliintou ka mid yahay. Laakiin arrintaas waa ka naqday markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Bara ugu caddeeyey cadaawadiisa ugu caddeeyey. Ilaahay waa tow dhahay falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, laa tajcalnaa ha noogaga yeelin fitnatan fidno liladiina kuwa kafaruu kufriyey. Macnaha gaalada fidna ha nooga yeelin macnaheedu maxay tahay? Yayna naga adkaanin weeye, oo markaas ay u maleeyaan annahum cala alxaqi weeye, ay u maleeyaan markaas inay xaq ku taagan yihiin, oo markaasi ay fidnoobaan oo caqligu ka tago. Hadda maanta caalamka gaalada waxaa weeye fitna dadka mu'miniinta ahi looga dhigay islaamka, ayagina waa fidnoobeenoo waxay isleeyihiin adinkaa xaq ku sugan, Islaamkan iyo dadka sheeganaya wax jira maahan, wax maaragtay faa'iidala ma ahan, waa dad aan jirin, saasay leeyihiin. Taas waxaa gaarsiiyey oo arrintaas ay ku gaareen dadkii muslimiinta ahay oo iska seexday oo ka tegey maaragtay cisigii islaamka, jihaadkii xaqa ahay ka tegey, wax kasta ka tegey, ee waxa weeye wixii islaamka uu iska lahay ka tegey, ku camalfalkii diinta ka tegey. Ileen waxa weeye waxa wax lagu noqonayo in kitaabkaas Ilaahay iyo sunnada nabiga lagu camal falo ayaa wax Ilaahay agtiisa looga gaari karaa, cadowgana loogaga adkaa karaa. Marka waxa weeye fidnay dadki ku noqdeen, maxaa yeele dadkii markay ka qaalib noqdeen ay awood ay markaas ay muujiyeen, waxay u malayhayaan inay ayagu xaq ku taagan yihiin, wixii ayaga keyrkoodaana ay baatil ku taagan yihiin. Islaamkaanuba wax haraadi ah oo markaasi laga tegay uu yahay, sida ay markaasi ayagu ay u haystaan. Caqligiibaaba ka tega. Marka waxa weeye waa caqli beeleenba. Marka Ilaahay in la baryo weeye subxaanahu watacaala, maxaa yeele gaala hadday qaalib noqoto adduunyada markaasi adduunya fasahaaday oon faa'iido lahayn weeye. Markaas rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, laa tajcalnaa ha noogaga yeelin fitnatan, fitna ha nooga yeelin, liladiina kuwa kafaruu kufriye, wakfir lanaa noo dhaaf, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaka adugu anta adigu alcasiisu allihii qaalib ahaa tahay, alxakiimu allihii falsuuban oo shay kasta mowdiciisa dejaaya tahay. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.